Hi, mobaylka waxaa u dhiibi doonaa qofta 90-ka muslimka xamato.
Naagta jecel inayna wada hogaamiso waa tanaa.
Mobilka wuxuu dhiibi doonaa qofka 90-ka lacag ka sheekeeya.
Haddana telefoonka waxa uu dhiibaa ninka in lala hadlo ma aane aanaba qof dhan la hadlayn.
Had telefonka waxaa dhiibi rabaa ninka directorka weyse shaha geeyo.
Haddana taleefonka waxa uu dhiibi doonaa qofka caannimo haddii la dhaho ugu caannimo jecel.
Taleefanka waxaa u dhiibaa qof isku malaysa atriishada filimka Arday waatan.
Haddana waxaa u dhiibayaa naagta keliya ugu maseerka badan fasalka, waa inay igu soo xigtaa.
Haddana moobeelka waxaan u dhiibaynaa wiilku isku maleeya inay gabdhaha quruxdiisa dhan ay ka dabcaaraan.
Haddana mobaylka waxaa u dhiibaa ninka fanaanimada nagu waalay.
Markaana moobeelka waxaa u dhiibaa ninka ugu kibirka badan, ugu qeylada badan oo raab leeqa.
Haddana telefoonka waxaa u dhiibaa 90-ka gabar make up isku dishay.
Taxanaha Arday saaxiibada jilaan ayuu ahaa muuqaalkaasi hordhaca inoo ahaa. Aad bay u kaftamayaan, waxayna soo bandhigayaan hadda qof walba iyo waxa uu ku xun yahay. Markii saaxiibadu isku dhow yihiinna, qof walba wuxuu ogaan karaa halka uu ku xun yahay iyo sida uu yahay. Waxaan kaa codsanayaa haddii aad ka heshay in muuqaalkan like aad ii saarto, subscribe-na aad inoo dhahdo janaalkani. Taxanaha Arday qaybta shanaad waxa ay noqotay mid saameyn weyn yeelatay. Waxa hadda bilowdana xiisaha taxanahan. Wixii inta ka dambeeya waxaad arki doontaa qisooyin dhab ah iyo dhacdooyinka ka taagan magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Saynab waxeedu ma ahayn jiliin oo kaliya, waxay ahayd gabar ka hadlaysa dareenkeeda dhabta ah iyo wixii ay aragtay. Haddaba Saynab ayaan sheekadeeda inii soo gudbin doonaa. Waxaa lagu magacaabaa Shukri Cabdiqaadir, neynaas weyn ayay leedahay oo ah Shukri Talenteli, balse tixanahan waxa ay ku jilaysaa Saynab. Gabadhan waa ay ka duwan tahay gabdho kale, inkastoo ay jiraan gabdho kale, balse iyadu waxa ay ka timid dalkaasi Sacuudi Carabiya, weligeedna kama aysan soo muuqan filin. Marka laga fiiriyo kan wuxuu noqday kii ugu horeeyey. Saynab dadka qaar ayaa dhahaya waa atariishada tixanahan, dadka qaarna markii ay fiiriyeen sida ay u ad adag tahay waxayba dhaheenba tan waa laadarada musalkaani. Inkastoo weli aan la ogaan bilowga tixanuhuna uu marayo oo kaliya qaybtii shanaad, xiise iyo weliba qaybaha ugu murugta badanna ay markaa harsan tahay, haddana Saynab waxay u muuqataa mid tixanahan atariishada dhankeeda aan u jilcanayn oo dhanka dad iska dhiciska u badan. Najmiita gabadha lagu magacaabo waa gabar bulshayad ah, dhinac walbana kasoo muuqatay, waxaana lagu tiriyaa gabdhaha ugu firfircoon tixanahan, ayadoo u muuqata in ay tahay atariishada rasmiga ah ee tixanahan, balse dhanka wanaagga oo kaliya markaa u muuqato, rabshad iyo buuq iyo dagaal iyana aan markaas ka helin, oo jacayl iyo waxbarasho oo kaliya markaa u muuqato. Saynabse waxay u muuqataa mid rag iska celis iyo dhibaato ka hortegid gabdhaha rakaatooyinka lagu haystana wiilasha dhibaatada u geystay in markaa meel ay saarto. Saynab waxay la oysay qisada saaxiibteeda, inkastoo qisadaas kuwa ka daran ay jiraan, haddana qisadu waxay ahaydba wiil iyo gabar ayaa isguursadeen, kadibna wiilkii ayaa gabar kale guursaday, wuxuuna tii hore oo Saynab saaxiibteed ahayd ku yiri, "Abaayo, waxaan rabaa in gebi ahaanba aan kala tagno oo aan ku furo micnaha." Kadibna waxay leedahay, "Maxaa dhacay?" Waxa uu leeyahay, "Xaaska koowaad ayaad ahayd, balse hadda xaas kale ayaan guursaday, ima aadan qancin, sidaas darteedna xaaskaasi ayaan jeclahay oo adiga kuma jecli." Sidaasi darteeda waxaa halkaasi murug ay ugu bilaabatay Saynab saaxiibteed. Haddaba gabadhii ayaa markii ay kasoo tagtay wiilkii waxa ay soo raacday Saynab, waxaana ku dhacday qiso la yaab leh oo ahaydba in ciyaal weero iyo tuugo wadada ay u galeen, sidaasna saaxiibteed ay markaa ku dhimatay. Saynab nasiib wanaag waxa ay heshaba wiilkii rikaatada ku haystay gabadha saaxiibteeda ee lagu magacaabo Ismahaan, inkastoo saaxiibteed aysan ahayn, balse waa mid kale. Nacayb ay u qabto wiilasha ayayna saaxiibka tixanahan uga duldhici doontaa. Qisadaasi ayaa u bilaabatay Saynab iyo saaxiibada kale ee dhibta ku wadaan iskuulkana. Hadde waxaa dhex mari doona arrimo kale oo aad u adag.